Wakhtiga soo celiye, waddankiis ninkii ka tagee, wehelkiis ka dheeraade, welwel mahuuro walbahaar madee.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Halkani waa TV-ga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah ku saabsan fanka iyo suugaanta. Caawa waxaa marti igu ah stuudiyaha Somali Register Media qaar ka tirsan fanaaniintii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii ku dhaqnaa magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Dhinacayga midig waxaa fadhiya abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Nuuraani, oo ka mid ah jiilkii hore ee fanaaniintii Soomaaliyeed berisamaadkii. Waxaa haddana ku xiga oo dhinaca midig kusii xiga fanaanka weyn, fanaan fanaan dhalay, Maxamed Muxyidiin Xaaji, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo wada garanaysiin. Waxaa dhinaca geeska fadhiya fanaanka weyn ee Soomaaliyeed isagana Daalib Rajab, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah heesaa, mulaxan iyo kabanka oo aada u garaaco. Kusoo dhowaada stuudiyaha Somali Register Media haddii aad tihiin fanaaniintii Soomaaliyeed.
Waa dhownahay, saaxib.
Aad baan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo xaadiridda amba barnaamijka cawada aan ku ballansannahay oo ah fanka iyo suugaanta. Waxaan rabnaa daawadayaasheenna Somali Register Media iyo guud ahaan dadka hawada nagala socda inay ka bogan doonaan fankii Soomaaliyeed oo dadkii jilayay amba alifayay ay ila joogaan. Alustaad Cabdiqaadir, ee kusoo dhawaaw Somali Register Media, TV-ga ee Soomaaliyeed ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota.
Assalaamu calaykum Soomaaliyey, sidaad u dhantihiin meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, waa idin salaamay salaan kashka iyo laab ka soo gooday. Marka salaan kadib, Soomaaliyey, waxaan idinku dardaarmaa hal walaxaanood, halkaasoo ah, walaalayaalow, waddanka waa wax aan wax la siisan karo oo maanta la dhihi karo kaasaa ii beddelayo ma leh. Wax kuu beddelaya waddankaaga ma leh, waayo waxaa la yidhaahaa lama huraan cooska jiilaal. Kulligayna meesha inoo dambeeya waxa waaye oo ama aan ku harsan doonno waa waddankaaga, waayo waxaa la yidhaahaa dal aan dalkaaga ahayn dareenku joog waaye. Dana caleen ma dhasho, dacaar ma fiido, ee dal aan dalkaaga ahayn dareenku joog waaye.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, dardaarankaasi iyo gubaabinta aada gubaabinaysid walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanayaan. Waxaan filayaa inay ay maqleen dardaarankaagii. Markaan usoo gudbo, su-aalo ayaan kaa weydiin doonaa ku saabsan fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed, maadaama aad tahay abwaan Soomaaliyeed oo hal abuuro ah oo sameeyey heese fara badan oo hirgalay laga soo bilaabo lixdameeyadii, toddobaatameyadii, xilligii dowladdii Soomaaliya iyo berisamaadkii. Marka su-aasha ugu horeyso, alustaad Cabdiqaadir Nuuraani, aan ku weydiinayo, goormead bilowday dhaqdhaqaaqaagii ee fanka?
Fanka ma aha wax oo maanta oo meel iska yaalla iska qaadanaya maaha. Waxa waaye hibo waaye. Marka ninka niyadda u leh oo fanka jecel, waxa waaye meel weynuu ka gaaraa, laakiin kan oo kale oo dhahayo xoogaa wax ka hel, Yaa kaa waxa waaye meel ma gaarayo. Waa waxaa la yidhaahaa reer gadaalka gaar aa goobtii dumiyeen.
Oo aan usoo laabto, goormee bilowday dhaqdhaqaaqaagii fanka ood ku soo biirtay? Bal su-aashaasi waan kugu soo celiyey.
Aniga fanka waxaan ku soo biiray markay ahayd 1968. Marka waagaas fanka dadka oo fanka jecel way gelaayeen, laakiin dadka oo ehladooda ah lama jecleen fanka inay galaan. Kuwii iiga sii horeeyey iska daa, anigaas oo 68-dii fanka aan galay, cidahaygii ma ila rabin. Aniga waxaan ahaa nin oo 59-kii, 1959 ayaan shaqa ka bilaabay Lazareti Ospedale Carlo Forlanini ninkii kasaayo ayaan ka bilaabay. Waxaan ahay nin dowladda u shaqeeyaan ahaa, shaybaaraan ahaa, laboratory technicianaan ahaa. Jo ee aniga dhaqaalo uma gelin fanka, laakiin waa jeclaaday. Jaceyl markaa oo aan u qabo fanka ayaan fanka ugu biiray. Waxaan ka gaaray meel fiican, waayo niyad ayaan u lahaa oo maadi ma ahaan waxayga.
Abwaan Nuuraani, markii aan ka hadalno xagga fanka, waxaa tahay fanaan hal abuuro ah. Yaa ka mid ah shakhsiyaadkii amba dadkii aad uga dayata fanka oo aad ka xusi kartaa, islamarkaana hormuud u ahaa inaad soo geshid albaabka fanka?
Waxaa la yidhaha galad waa la gutaa ama goobtaa laga sheegaa. Haddaadan gudan karin galadii aad gudi karin, sheesheeg afar goob, shan goob iga sheeg aniga dhe, wallaahi hebel baa galad ii galay, ar ninkaasoo kale, ninkaasoo kale camal ma jiro. Saas haddaad dhahdid, galadaadii waa gudatay. Waayo ma haddii aad gudan kartidne waa waxaa loo baahan yahay gudo. Haddaadan gudan karin, afar goob ka sheeg qofkaas yaqa, shan ka sheeg. Aniga markaa waa inaan sheegaa dadka maanta oo iigu dhiirageliyey fanka oo i garab qabtay, waayo waa mudan yihiin badigoodana. Ilaahay ha u naxariisto, maanta waa iga hooseeyaan. Dhinaca aktarnimada waxaa iigu dhiirageliyey, Ilaahay ha u naxariisto, Xaaji Iikar Leeb. Dhinaca oo ahaa ninka oo tababar isiiyey regista aan dhehayni anaga regio, waxaa ii ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Xaaji Caddi Colow, oo asna ahaa nin oo fanaan heesaana ahaan jiri, mumathilna ahaa, waa reer Sheekh Suufi. Ninkaasna waxuu ahaa ninkii oo markaa oo i garab qabtay oo iigu dhiirigeliyey, Xaaji Ikarleeb. Laakiin ninka isoo saaray oo yidhi, "War actor waad noqon kartaayo, waa u qalantaa." Waxaa xigo dhinaca oo in afyaalanimada oo heesyaha la samaynayo iyo waxa, saaxiibkayga, Ilaaha u naxariisto, Doctor Rafi asaa igu dhiirageliyey oo runtii waxyaala badan ayaan ka bartay.
Al abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, taariikh kooban haddaa naga siisid hobolladii fanka Soomaaliyeed ee kuwa ugu caansanaa, iyo haddii aad taariikhdooda hobolladii Waaberi ayaan ka xusi karaa. Marka taariikh ahaan qaabkay u shaqeynayeen iyo taariikhdoodii haddii aad waxyar hal iyo labo.
Aniga waxaan soo gaaray fanka wuxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray Raadiyo Muqdisho, ha isheesheegina jireen.
Waxaa jireen fanaaniinta Banaadiriga ah. Marka fanka fanaaniin badan waxaa jiro oo markaa soo caanbaxayo oo laakiin Raadiyo Muqdisho markaa qaadanayso oo la qorayo oo loo qorayo stipendio, kuwoone loo qorayn. Hadda waxaa ka mid ah fanaaniinta Banaadir waxaa ku soo baxay Axmed Naaji, alistaad Axmed Naaji. Istaad Axmed Naaji waxuu ku soo baxay fanaaniinta Banaadir, waayo dirisyoonka Banaadir ay koox bay ahaayeen. Marka waxa waaye waxaa lagu dhigi jiray fiyeeraha tiyaatar ku yaalo, waxaa lagu dhigayay Banaadirka. Waagaas ma jirin, maxay yidhaahiin, orientation ma jirin. Dirisyoone iyo shinimooyinka ayaa wax lagu samaynayay. Waa intii tiyaatarka aan la dhisin, waayo Raadiyo Muqdisho fanaaniinta kuwii fiican markaas waa la xulanayey, waa la qaadanaa. Raadiyo Muqdisho aa qaadanaysi, waa raadiyogay ka shaqaynayeen.
Radio Muqdisho aan qudhaydaba ka xasuusto, ma nooga sheekeyn kartaa riwaayadihii aada aliftay iyo heesihii aada curisay haddii aan xusuusta dib kugu celiyo?
Marka haddaan ka hadlo dhinaca fanka Banaadir, fanka Banaadir, waayo abwaankii noogu weynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Aweys Geedow Diinle. Abwaanka soo lameeyey Cali Cusmaan Daroog, Macow Awdiinle, Doctor Raafi, Maxamed Abuukar Dhanaanow. Way badnaayeen fanaaniinteyna abwaaniinta inta inoo ahayd oo maanta xusuus weyn ayay ka tageen saraaxatan, wax oo lagu faano maanta. Waayo markii oo Aweys Geedow aan soo qabto, waxa waaye heesihiisa lama soo koobi karo. Maandaranaa maanaabahaa moora xalaal ninkuu rabaas kuulama ganeen maada xunaa loo soo dhisaye, ana adleen kumaagaya kumugoodaye, maanta muraadkeyga waa helay. Waxa waaye abwaankii sameeyey Talaxume Tolma Badiyo, waa abwaankii sameeyey Daadooy iyo Dalnuurshe oo dirisyoonka Banaadir ku sameeyey. Waa intii oo tiyaatarka aan la dhisin. Waxaan ka hadlaa kontameeyadii. Marka waxa waaye abwaanka noogu weyn, Ilaah ha u naxariisto, wuxuu ahaa nin markuu wax alifayo jabasha maanyo ayuu fadhiisanayey. Markaasaa ereyada saas aga soo dhacaysay, afkiisa waa la saarnaa. Waxyaalaha uu samaynayey mucjiza ayay ahayd saraaxatan, waayo riwaayadihiisa oo ereyada oo u sameeyey lama soo koobi karo. Talaxume tolma badiyo, sidkaaga saaxirkaa ma reebo, sharaf male sheekanaageed, hataa dhagarow lagu arag ma aragteen axdilaay. Marka riwaayada badan oo maanta markii ere oo aad dhegaysatid heesyaha markaa uu alifayay wakhtigaas, waxa waaye waa wax aan mucjizo ah. Waagii Banaadir heesyahan hadda aan ku heesnay oo Daadoy iyo Dalnuurshe, idiiday doontaa daabiyo luule, heestaas asaa sameeyey. Marka waxa waaye abwaan Cali Cusmaan Daroog, maasha Allah, isagana daluugtou fadhiisi jiray, Ilaaha u naxariisto. Waa fanaankii abwaankii sameeyey Amaray haysta Meelaada waayey inantii i aamintay waa iga uurgadoontay, axadigaan lahayn anaa oofin waayey, axdigaan laheenay anaa oofin waayey, imaan la'aan helwaa ku ilowsihaye, iimaan la'aan helwaa ku ilowsihaye. Aragee dhammaala ood leega saare, afkii waa i oomay intaa ilintee ku daade. Aniga adoogeed ogol ii ahaay, ma ishaaraneen inankaan kale oo aroose. Axadigaan lahayn anaa oofin waaye, axdigaan lahaynay anaa oofin waaye, imaan la'aan helwaa ku ilowsi waaye. Uurkay arwaaxii male waa agoomay, amar eebba soo idmay maa aan ogaan karaaye. Allahii adduunkan ummuddaan dhan uumay, asagaa ogii anna meel ku arwaaxsan doone. Axdigaan laheynay anaa oofin waaye, axdigaan laheen anaa oofin waaye, iimaan la'aan helwaa ku ilowsi waaye. Allaha u naxariisto, abwaan Cali Cusmaan Daroog ayaa sameeyey heestaa. Waxay ahayd riwaayaddii kow aan ku soo caanbaxay oon actor ka noqday, oo Xaaji Iikarleeb iyo Xaaji Cadde Colow iyo ay igu garab qabteen. Saraaxatan waxaa riwaayaddaas waxaa la dhahayay Ka Waana Qaada Waktiga. Waxaa actor anaa ka ahaa, ku-xigeen waxaa ka ahaa Shariif Jeek, atriisha waxaa ahayd Luul Cali Xasan, atriishada labaad Maryan Lilyana ahaa, odayga waxau ahaa Cusmaan Sheekh Shooble. Markaa riwaayaddaas waxaa ku jirtay oo hooyadayda ahayd. Dadka aan soo sheegay badi way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto badigooda. Hooyadeyda waxay ahayd Ayduwaara, waa Khadiija Cabdullaahi Dalees.
Allah yarxamu raximiin.
Marka fanaaniintaas badigooda waa oo aan soo sheegay, maanta way naga hooseeyaan, laakiin dhaxal bay dhaafeen.
Haddii aan ku weydiiyo, abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, heese fara badanaa aliftay, riwaayado badanaa ka qayb qaadatay, jiilkaagii dad badanaa tegey, dadna way nool yihiin oo fara ku tiris ah. Marka heesihii aad ugu jecleed amba aad haddii aad xasuusato mar walba aad jeceshahay, bal qac nooga sii.
Heesta aniga aan jeclahay markii jaceyl aan soo qabto waxa waaye: Wadnahoo la kala waaxe, waxii ku jirana war laga hele, Alla wanaagsanaan lageeda, wacad lagama weecan lageyney, isweydaar wax kuma dhumeene, waaxidow ina soo walwaal, wakhtiga soo celiye. Waddankiis ninkii ka tagee, wehelkiis ka dheeraade, welwel mahuuro walbahaar madee. Heestan waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariisto, Doctor Daahir Rafi, saaxiibkayga ayaa sameeyey. Aniga ma sameynin, laakiin aad iyo aad aan u jeclahay heesta markii jaceyl laga hadla waayo. Waxaa haddii oo aan soo qabto aniga heesyaha oo aniga markaa aniga aan sameeyey, waxaa ku heesayey ahaa alistaad alfanaan alcaazif alkabiir oo jaamaca aga soo baxay muusiiqada iyo codka, alistaad Axmed Cawad Rabsha. Heesyaha oo aniga aan alifay, saraaxatan asaga ayaa badi naaxiyada u sameeyey.
Allah yarxam.
Waxaa ka mid eh heesyo badan: kashka iyo laabtaan ka karayey, ma kaseynin jaceyl kuleelkiise, kedisow igu soo galaye, kedisow igu soo galaye. Waxaa ka mid eh laba miiraaley mudaa waa ley gumaadsada. Waxaa ka mid eh Ilaaha amar weyn oo awood lege, aadankan ma oge, itaalyaridood anigay qabaan is amiiriskood, oodin inay ku taagantaa, oodin yar ku taagantaa, ku taagantaa ka adag il aakhiradii aboorka aarnaa yaan la iloobin, ifkaan ayaan waay. Marka waxaa ka mid ah heesyaha oo aniga aan suubi: markay ku doonto ku dooratee, dunida macaawa deeqsiyey, maleesku daaliyo, markay ku diidee waa loo dulooba dantaa ka hayse. Axmed Rabshe heesyaha aan suubiye: alla yacwaaye tan iigu soo dhigtaye, yaxyaxiiga keente, waxba iimayaal iimayaal yoolaa iga soo dhashe, yartiin u yoomay warkeeda yeelay, iigu yamiin furteeya hi aan iiga raacde, iga raacdaye, mayare jaceylka.
Abwaan Nuuraani, aad baa umahadsan tahay. Waxaan xasuustaa shaksi ahaan heesaad adiga inaad alifta aan jeclahay, Iibaan Allah uur buuxiye. Haddii aad noogu dhufato macal iyadoo xoogaa dhammaystiran.
Heestan Imaan Allah uur buuxiya, Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhi: war Soomaaliyey, iimaanka iimaankii aad ka tagteen, iimaan Allah uur buuxiya, war heesta dhegaysta oo ku cilmi fashta, markaa ku cilmi khaata, ayuu yidhi. Saraaxatan warkaas isagoo tiyaatarka saas ugu sheegayo ayaan goobjoog ahayn. Marka heestan waxaa igaga horreeyey oo Zulfa heesay, waxaa ka mid ah: waa ku cayaareen caashaq waa ba'e, caasigi maante Caadadiyey ka tageen, ceebaana haysatee, ceeleygu ciilayaan la caato, aan la caatoobay, ceeleygu ciilayaan la caato, aan la caatoobay, ceeshkii aan cunaa yaan ka soo caagay, aan ka soo caagaye. Waa Zulfa soprano ah, aniga codkiisa ma gaari kari. Nin soprano ah, anigana bass-aan ahay. Marka laakiin waa isku daya. Iimaan Allah uur buuxiye, waa inaan adkaystaaye, daka dhoorsadaa, iska aamusaa, itaal makhaayey, waa aami bele uurkanaanka ooya, ummadii rasuulka aan ahaye, Ilaahow amarkeyga iye. Anyaxoon dilaaley gu asiibaye, anfaciin abuurto aan ilaashahayaas ebereeyeye, ar itaal makhaayey, waa aami bele uurkaanaanka ooya, ummadii rasuulka aan ahaye, Ilaahow amarkeyga iye. Beed saddexaadaan ku daray: ehelka waa heshiiyeen, waa afar faataxaysteene, axdiyay ku gaareen ah yaha oo dambe inay is aruursadaane, itaal makhaayey ama oraxdaan fadhiyaayey, ulaley wataa uurkaanaanka ooya, ummadii rasuulka aan ahaye, Ilaahow amarkeyga. Zulfa waxaan u suubiyey: maxaa kurta loogu shubaa kuleelka, bunkoo karkaraya kub loogu siiyaa, iidaa kakanoo waxba aan karin, war kalsooni aan iigu qab ilakood. Marka waxa waaye Zulfa waxau ahaa, waxaan jeclaa codkiisa sobraanaha ah. Kiler saasoo kale heese badanaan u suubiyey, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxa waaye Luul Jelaani, fanaaniinta waaweyn markaan soo qabto, Axmed Naaji heesaan u suubiyey oo ah xiisa iyo xunba waa dhacaaney, inaley xusuusan xiriirka leega gooste, xaqiiqa waaye. Marka waxa waaye Luul Jilaani heese badanaan u suubiyey. Gefkan guddi oon u geeyey, iiga garsoora maala waaye, gandi waaye jaceelke, waaye jaceelke. Adiga waxa waaye fanaaniinta badigooda waa heesya waa u suubiyey, kuwa oo hore iyo kuwa jiilka maanta.
Heeso iyo riwaayado ayaa ma laga yaabaa inaad soo saartaan, maadaama aad joogto magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, iyo fanka saa ogsoonahay wuxuu ka mid yahay turaadka amba dhaxalka amba Soomaalida wej tawjiihiya amba haga. Soo dhawow.
Waa horta waa su'aal aad iyo aad meel baad horta iga taabatay runtii, waayo far keligeeda fool ma dhaqdo. Annagii meeshaan Rochester waa dhannahay, wiilal waa haystaa wax jilo, wax tumo. Marka laakiin waxa iiga maqan maxaa waaye? Gabdho ayaan u baahnahay oo reer Rochester ah. Ma aha gabdho kale waa heli karaa oo Minnesota joogaan, laakiin waxaan rabaa magaalada aniga aan joogo ayaan sugaa gabdho niyad u haayo. Waa arkaa aniga ayagoo soo gelaya Facebooka iyo ya YouTube-ka iyo markaa Waxaan jeclaan lahaa almeyno inaan dhaafno waxyaala dhaxalgal ah oo ha message aan dirno oon dadka aan waanino, kuwa naga dambeeyo ay arkaan, war wallaahi kuwii naga horeeyey wax bay suubiyeen, annagana wax kasii fiican aan suubino. Markaa gabdhahaas oo kale ayaan u baahnahay. Wax oo ma aha oo wax xunna maahin. Waxa aan rabno waxa waaye waano, inaan waanino jiilka maanta hadday wacyogelino. Waad la socotaan caruurtayna, wiilashayna, gabdhahayna, kuwa badan ayaa jeel ku jira yaakhi. Gabdhaha waa u badan yihiin, kuwa fiicana u badan, laakiin wiilasha.
Heesihii uu alifay iyo barnaamijyadii uu sameeyey way noo dhiman yihiin. Faanoole waxaa la yidhi fare kama qodna, waad ka bogan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.